Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara uu telefishinka MMTV la yeelan doono safiirka Somaliland u fadhida dalka Finland, Ambasador Saamiya Muuse. Marwa ambasadore, kusoo dhawo telefishinka Waad la socotaa wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland waxa ay ogeysiis kooban ay kasoo saartay muwaadiniinteeda reer Somaliland ee ku sugan dalka Ukraine, halkaas oo ay nambaro ku qortay oo ay tiri labadaa nambar halala soo xidhiidha, nambarkaaga iyo nambar kale, muwaadiniintuna ay la soo xidhiidhayaan. Bal hadda ogeysiiska ay wasaaradda arrimaha dibaddu soo saartay maxay tahay waxyaabahaad noogaga faahfaahin karta?
Wasaaradda arrimaha dibadda uu garwadeenka ka yahay maanta wasiirkeena qaaliga ah Doctor Ciise Kayd, oo runtii dardar iyo maxay dardar gelin wanaagsan oo horumar leh maxay ahayd wasaaradda ka hirgeliyey. Waxa weeyaan horta qorshe mataqaanaa aanan ka hordhacaynin oo dee dabcan qorshe cad oo wasaaraddeenu ay qaadatay ayadii xukuumadduba in dee muwaadiniinteeda Somaliland ee meelsha ay joogaanba kula xidhiiraan. Taasna insha Allah waa wax annaga meel noo yaala oo aanan ka hordhacaynin, oo dee ah in maanta dee waddankeenu muwaadiniintiisu ay yihiin number one, oo dee maxay ahayd istaraatiijiyad noocad noo ah. Ta kow waxaan rabaa muwaadiniinta Somaliland inaan kow aan idhaahdo annagu waan idiin maqannahay haddaanu nahay safiiradii Somaliland ee dalalka dibadda fadhiyey. Hal codsi oo aan ka dalbanayo jaaliyadaha Somaliland qurba joogta iyo dibadahana waxaan leeyahay qaranka annagaa u maqan kulligayo, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Communitiyada Somalilandna waxaan ka codsanayaa inay ku midoobaan wada shaqaynta oo ay xafiisyadooda la shaqeeyaan. Dee maanta waxa weeyaan innagu waxaanu nahay hal family, Somaliland baana la wada yidhaahdaa. Khilaafaadka ama maxaa la dhahdaa afkaarta kala duwan ee xisbiyada yaanay nawiiqin.
Sideed u aragtaa xaalka guud ee waqti xaadirkan Somaliland, iyadoo la ogyahay in mashaariicyo kala duwan oo horumarineed ay fuliso xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi, adiguna goobjoog ka ahayd? Sideed u aragtaa?
Ti mashaariicdan faraha badan leh waa mashaariicda maanta aan ula baxnay itus iyo itaabsi. Itus iyo itaabsina waxa weeyaan sida carabtu tiraahdo qoolu ficil, markaad wax tidhaahdid ama wax soo bandhigtid ficilkiina aad la timaadid, runtii waxa weeyaan horumarka ugu weyn ee la taaban karo. Aadna waan ugu faraxsanahay maalintii dhoweed bridgekii Dacarburuq ee la furay oo runtii ahaa bridge, yacni haddii aan shucuurteyda ka sheekeeyo maalinta, runtii wuxuu ahaa maalintii yacni ugu fiicneed ee aan goobjoog ka ahaado mashruuc mashaariicda ka mid ah ee dowladda ama xukuumadda Somaliland ay fuliso, oo runtii u noqday horumar weyn oo dee aan fursaddaa u helay inaan ka qayb qaato, soo jiitay caalamkana. Dee maxaa la dhahdaa ka mid ah insha Allah bridgeyo kale oo iyaguna ku daba xiga. Marka runtii horumar aada ballaadhan oo waxtarkiisu aada u muuqdo ayaa sanadkan iyo sanadadii horeba ka socda Somaliland. Taasina waxay caddaynaysaa mowqifka xukuumadda oo ah in ay dee fuliso ballanqaadadii ay maxay ahayd ay ballan qaaday intii ugu muhiimsan.
Ugu dambeyntii, anoo kuu soo gabagabeynaya, Ambasador Saamiya Muuse, Somaliland waad la socotaa dhowaan waxa ay baarlamaanka dalka Ingiriiska dood ka yeesheen arrinta qadiyadda ictiraaf raadinta Somaliland. Adiguna safiir baa tahay oo Somaliland u fadhiya dalka Finland. Adigu safaaradaada maxaa kaaga qorsheysan qadiyadan ictiraaf raadinta Somaliland?
Qadada ictiraaf raadinta Somaliland horta keliya safaaradada keliya kuma koobna, oo safiiradoo dhan maanta waad aragtay trainingii ugu wanaagsanaa ee dee maxaa la dhahdaa sharafta lahaa ee nooga qabsoomay magaalada Berbera. Training aada u fiican ayuu ahaa oo wasaaraddeenu ay soo qaban qaabisay dhammaan wasiirkayga, agaasimaha, wasiir ku-xigeenka oo runtii dadaal iyo horumar ka hirgeliyey shirkaas siduu u dhici lahaa. Fursad weyna noo ahayd annagoo dhan safiira inaan ku midowno shirka oo aan noqono safiiro dee qaranka u maqan, maxaa la dhahdaa insha Allahna dee noqon doonto siyaasaddeenu siyaasad cad oo dee arrimaha dibadda iyo qaabka ictiraafka oo weji cusub leh, taasna aan insha Allah hirgelin doono. Taana waxaan leeyahay dee waxa weeyaan haddaan xafiis ahaan ka hadlana dee waxaan ka mid ahay dadaaladaas oo kale. Insha Allahna dee siyaasaddeenu siyaasad waad aragtaa maanta guulaha isdaba socda, guulahaasunba insha Allah kusoo koobmi doonaan.
Dee maanta waxa weeyaan innagu waxaanu nahay hal family, Somaliland baana la wada yidhaahdaa. Khilaafaadka ama maxaa la dhahdaa afkaarta kala duwan ee xisbiyada yaanay nawiiqin. Waxa weeyaan siyaasad waa siyaasad, laakiin wax dee ma taqaannaa qarannimadeena ama taabanaya wadajirkeena yaanay noqonin. Waxaan weliba ka codsanaya qurba joogta dadkan maxaa la dhahdaa in ay canaanta faraha badan iyo dhaliilahan ay ku soo qorayaan social mediada inay joojiyaan, iyo dhalinyarada maanta Somaliland qaar ka mida oo dee maxaa la dhahdaa caadaystay in ma taqaannaa mar walba xataa aflagaadada madaxdooda ama maxaa la dhahdaa ama dumar ama rag ha ahaadaan, in ay taana ay noqoto qof kasta oo maanta dee waddankiisa ama madaxdiisa ama dee ehelkiisa wax ka sheega inay taasina tahay wax dee isagana saameynaysa. Runtiina waxaan odhanayaa dee waddanka waxaa loo wada qabto, yaan la odhanin maxaa loo qaban waayey. Waddanku waa waddankeenii, wuu naga wada dhexeeya. Dhinaca kalena waxaan rabaa inaan idhaahdo abaarta iyo maxay ahayd barwaaqadaba Ilaahay baa keenay. Midna waxaa la dhahdaa Ilaahay alxamdulilah labada goorba oo Ilaahay baa la xamdiyaa, abaartana Ilaahay baa la sii barya, baryada la badiyaa, laakiin lama idhaahdo abaarta waxa keenay hebel ama heblaayo. Adduunkana dee xilli baa jira waqtiyada seasonada ee abaartu timaado, taana waxaa lagaga baxaa qof walba bartiisa inuu dee wax ku caawiyo dadkiisa, aanu sugin inta hebel uu caawinayo ama aan la odhan maxaa loo caawin waayey. Taasi waa runtii waxa weeyaan dee Ilaahay awooddiisa bay ka hor imanaysaa. Dee waxaan doonaya inaan idhaahdo maanta Somaliland meel fiican, marxaladdii aad ugu fiicneyd bay maanta taagan tahay. Dee waxaa weeyaan doorkii maanta maqan waxa weeyaan doorkii xukuumadda yacni la garab istaagi lahaa, maxaa siyaasiyiinta iyo maxay ahayd shacabka iyo muwaadiniintuba ay wada jir noqon lahaayeen. Wixii khilaafaad ama wixii maxaa la dhahdaa dee meesha imaadana ay noqoto wax yaroo minor ah oo 2 daqiiqo lagu xallin karo, aanu noqon wax ma taqaannaa mar walba lagu soo celceliyo. Dee Somaliland gacan aaminay ku jirtaa, tii Ilaahay bay ku jirtaa, xukuumaddeedii baa joogta, shacabkeedii baa jooga, dhulkeenii baa jooga. Marka waxaan leeyahay waddankeenaan aamino, waana salaamantiin.